Taariikhda historyga ma dhicin Majeerteen midaysa. Markii ninka la ninkii dilayay Majeerteen mataqaanaa ninku ahaa. Ka wuxuu ahaa Geelle Ismaqiiq, hadda daraa la aasayey. Maxamuud Saleebaan wey, Maxamuud Saleebaanka waxaa manifesta la dhahaa. Wax qabiil la fiiri, qabiilka waxaa matala.
Fiiri, maxaa la yiraahdaa?
Hortaan dhamaystir ya, aan dhamaystir.
Diiniyow, Diiniyow, ina adeer Diiniyow.
Warada aan dhamaystir bal fiiri adiga yow gabdhahan hadda Fawsiye iyo fiiri Fawsiye iyo iyada iyo UK iyo qofta leedahay
Walaalow, jooga magacayga maxaad ugu dhadhabaysaa?
War adiga u kaadi dee waa.
Leediin baan imaadaa.
Hadda maya u kaadi. Qolkaana ma lihid adiga.
Damay hadalka aniga in adeerkay magaciisa soo qaaday, ana adiga kuma soo qaadin moogta.
Haya dabalukaadi Fawsiye waa lagu dhahay, gabadha kalena Faisa la dhahaa, waa laga hadlayaa. Anuu ma dhaho gabdhaha lama goosgoosto.
Walaalow, magacayga saddex goor baa soo qaaday, magacayga ku dhadhabin.
Of course waa lagu dhahaa magaca Faisa iyo adiga waa isadinkoo is cayrsanayaan isbaranay annagu.
Magacayga iida.
Isma aqoonin labadiina, adaa i baray.
Walaalow, magacayga iida, magacayga iida.
Hadda maya Adaa i baray, adaa wata, haddana adinkaa is haysta, waayaa u dhex gelinaysaa wiilasha.
Wareede war Diiniyow.
Waxaa sharki iyo shayaadiinada kala baxa, naagaha jin baa ku jireen maalintiina adinka waxaa noo keenaya.
Diiniyow, war Raggan
Adiga fiiri, annaga maba naqaanba dhaqankaan hartigu maba lahaan jirin xagee Haya damada ku caayin baa aniga waxaan kugu yidhi carruurta dhalinyarada nooga
war raggan gabdhaha caayaan waa la yaqaanaaye ragga reer
Hargaanti iyo Nidaamiye Cabdixaafid ninka ay siisa ugu qoran tahay iyo ninka la yiraahdo iyo Nidaamiye lambaradoodan hayaa si caadi aan naqaana wadadan is wacno oo xaaladda iska wareysano, aan is ognahay, aan isnaqaano weeye.
saar waxa.
Okay, nimankan anigu mid baanu arrin baanu ka rabaa. Nimankan hadday gabadhan garanayaan ma garanayaan ha yidhaahdaan oo banaanka ha ka mareen. Ajandaha kale iyo waxa igala doodayaanna Allahayna gaadhsiiyo kama jeerteenaya Xasan Sheekh Maxamuud wata ee waxa weeye danaha Puntland dhibaatada ku haya iyo ka Dhulbahantee sidoo kale isaguna waxaan dhibaatada innaga inagu haya iyo Xasan Shiikhii munaafiq ahaa waxba buudkeenu kula tumanaa, taa waa ku ogola. Laakiin habartan Dhulbahantana ku dhex jirta, Majeerteenna hadda ku dhex milantay, walaalow macaanow, dee dabku meeshuu ka soo baxaya laga damiya, meeshuu gubaya lama damiyo. Adigina waa dhibaataysantaha oo meytideennii baa la caayaya, kii Dhulbahantana waa isna waa sidoo kale. Marka dabku meeshuu ka soo baxaya inaan damiya, adigu maxaad iigu diidanta? Maxaad u hortaagantahay habartan?
Haddii la caytamo ajir soo ma rabaan dadka dhinto, xuquuq male iyagu in la caayo iyagaaba waaba xaq Ilaahay siiyey, maa u daysi?
Laa xawla walaa
Adiga waa isbaarada ugu dhiganaysaa, waaba sunan kawniya waxaani.
Su'aal baan weydiinayaa.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Su'aal baan weydiinayaa.
Isagana maxkamad saarna
Inaad ma maqlaysaa? Habartan miyaad garanaysaa adu? Miyaad garanaysaa?
Walaalow Walaalow, Diiniyow.
Waa su'aal.
Diiniyow, anigu waan kuu sheegay fidma cinda geel waxaa idinka iri waxaan ha soo caanbixinina, laakiin haddii aad ku socon karto adigu waa caadi, waad ku socon kartaa, laakiin WhatsApp inaynu isla wada tagno kulliga baa fiican.
Bilow ilaahay macali waa ismaqlaynaa, khayr baan kuu rajaynaya, mac salaama.
Maya, adiga waa ku fahansanahay hargaantii. Okay, waad mahadsan in adeer waxaan rabaa.
Argaantiyow,
Fosiya waxay ii kaadin adeer. Garad may maqli.
Siidaa hargaantii, su-aasha ka jawaab, siidaa.
Garad waa kaasii digaya, wax yar may maqli.
Inadeero caafiya iga raalli ho, inadeero, one minute uniyaho.
Geeljira, geeljira, siidaa inaad
Inadeero baal.
Cimaamad baan markaas ku saarayaa. Siidaa, siidaa inaad soo dhow.
May maqlaysaa Garad?
Waxaan ku soo gaaray baal oo hadlayo, wallahi baal.
Ii kaadi Gerjiro inadeer, waa kaasi waa sii dhacaya anigu ninkaas waxaan sii dhahayaa.
Inadeer macaan ku baryo.
Caafiya, sug inaad maanta dhan buu aamusnaaya, billah caleyk, suga geeljira hadle.
One minute inadeero, baal baa hadalka dhameeyey.
Bay bay, haddaba aad baan iisii salaamaya Garad. Maca salaama.
Ku soco.
Inaad sug bal hada hadagina hadalkaaga dhiibatide, siidaa.
Maxaa diga inaad caawa dhan baan fadhinay meesha, ma anagu ma sanduuq baan
Qaado, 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 qaado.
Dulqaad yaraa, war dadku dulqaad yaraa, bal siidaa.
Ma hadda inadeer hadduu qofku yimi
Maya, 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 Farxaan aad buu u xishooday geeljiro.
Waan xishoon, xishoon, xishoon.
Amay waa war mid gala qaadadee.
Farxaan baa leeyahay.
Biste.
Caafi, siidaa, caafi, siidaa, waa ku fasaxayaa, siidaa.
Garad inadeer may maqli.
Haa.
Inadeer horta adigu waxaad ka shaqaynaysaa wanaag baad ka shaqaynaysaa, waxaad rabtaa tolka inaad kala qabatid.
Sax.
Dantana haddii aan lagula garanayn ninkay caana kaga lushaan baa la eegayaa. Reality of waa midka ah.
Sax.
Sababta ay tahay marka aad rabtid inaad wanaag ka shaqaysiisid oo aad tiraahdo war waxa aynu dadkan kala qabanay fidmi cindi geel waa halkane, waxaa lagu leeyahay annagu Xasan Sheekh baan gabaha kula tumanan. Dee haddaa Xasan maxaa Khaatuma keena marka waa yahay?
Mawduucu walaale, mawduucu caafiyow, habartanuu daarnaa, habartani dadka threat bay ku tahay, dhibaatay
Waa ku wadaa dhegeysid, waa ku wadaa.
ku tahay. Aniga that's what I'm talking about. Haddii aad Xasan Sheekh u socotaan amba Xasan Sheekh layma tusi karo in adeerka
Waa ku socdaa.
iyadaa garanaysa. Marka inaad qofku waxna waa
Hadalkaygu marka ku soo gaadhaya miyaa?
Siidaa inaad arag adigu meel kale hayla kici.
Adiga laftirkaagu sii.
May, adaa hadalkayga imaadan fahmin, inaad fahantid isku day.
Ku soco, waa ku fahanay, ku soco.
May de magaciisa diin waxba ma maqlayaan u malaynayaa.
Haa, waa mawduuc pointi baa ka hadlaysaa.
Ku soco. Anaa WhatsAppka ugu sheegaya, ku soco.
Annagaa u sheegay dee, wuuna fahmin baan u gartay, mawduuc wanaagsan baa wadaa, ku soco.
Ku soco, WhatsAppkan u sheegay.
Way Sababtay tahay, eg, qofka waxaa fiican isagu wuxuu rabaa inuu ka shaqeeyo war dadka aynu kala qabanno halkan aynu fidmadu ka timid gabadhan xawaadlahana xag anagu Xasan Sheekh baan rabnaa inaan kabaha kula tufanno.
Mawduuc siyaasi ah bay ku leeyihiin, waa mawduuc siyaasi ah, bal waxa annaga naloo keenaya day.
Bal eeg dini, marka inaadeer haddii aad rabtid in lagula shaqeeyo, dadkuna ku yidhahdaan war waanu soo qabanaynaa oo nabadgelyada iyo bini'aadanka wanaagga waanu kaala shaqaynaynaa, inaadeer waa sax, waad ka shaqayn kartaa. In boonti waa intaa un. Haddii aan lagula shaqaynayn ay ku yidhaahdaan maxaan kuu sheegay siyaasi baan ka hadlaynaa, de annaguna siyaasad baan ka hadlaynaa. Haddana wuxuu ku leeyahay dastuurkii Soomaaliya iyo mabaadidii Soomaaliya laga hadlaya, anigu ka aamusa.
Waxaas noola annaga nala aadaya, waxaa naga galay dastuurka Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo halkaas.
Siyaasadda Soomaaliya maya, dhegeyso, midbaba taala siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya cid meel uguma xidhna. Qof kasta oo Soomaali ah baa falaqaynaya, dhigdhigaya, ama ta systemkiisa ha ku matalo, ama midda mabda'iisa iyo soomaalinimadiisa ha kaga hadlo, ama ta aragtidiisa markaa u taalla ha kaga hadlo, isagaa hor u ah. Taasu Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa, waa general guud baa la dhahaa, waa ummadda Soomaaliyeed weeye, waa wax ka dhexeeya. Qof gooni uga hadli kara iyo qof kale kala doodi kara ma jiro. Laakiin ninkan wuxuu ka shaqaynayay
Farsamadoo dhan ay qarinayaan, anu ma kuu sheega farsamadoo dhan ma kuu sheegaa.
Marka inaad waxaan leeyahay anigu waxaan kaga sii tegayaa.
Waxay arkeen gabadh Dhulbaanta Xasan Sheekh taageeraysa.
Haddeer ninkan wuu u tuubaraacay xitaa ma maqlin inuu moogta ninkan.
Qaatmo ma walaal, cayda waxa ma tarto. Waxaan leeyahay FIFA Xasan Sheikh, dowladda federaalka, dowladayda macaan, Xasan Sheikh,
Fosi inaad rinkaada aan soo
Hal mar, hal mar.
Dowladayda waa garab taaganahay.
Bal Fawziya, inaad Xasan Shiikhan ba u kaadi bal inaad Xasan Shiikha waxaa inoo dambeeya dooda inoo socota, bal sii daa inaad sii wada.
Diiniyow, inaad hadla hal mar, diiniyow.
In adeer anaa kaa horreeyey day, waa yara sug one minute. Warniyahow, waa ku salaamay diiniyow. In adeer waxaa weeye waxaan kusoo gaaray baal oo hadlayo. Warniyahow, baal baa hadalka dhameeyey. Meeshani waa ideologiga odhanayso Khaatumo inaysan jirin, wax kale ma aha. Qoftan dumarka ana wallahi waa run ka qaadniyaho baa ku odhan lahaa, iyadana ha ku dhigin. Ideologiga hadduu walaalkaa uu aaminsan yahay waa inaad la dagaalantid, waaba intaa, wax kalena maaha. Waa Twitterka weeye meeshuu dagaalka ka socdo oo hadda xspaceka ah, waa TikTok. Marka niyaho baal waa siduu yidhi weeye, waxan iyo wax ka xun baa soo socdo. Ma aha qoftan dumarka ah ee waa ideologigan aaminsan ina meeshan maaragtay waxaan Khaatumo la yidhaahda aysan jirin, waa halkaa weeye. Marka dumarkan iseraryanaya iyo iscaycaynaya iyo waxa maaha, waa ideologiga weeye. Ideologiga in lagugu sababeeyo waa Xamse iyo Xasan Sheekh iyo qol kan iyo laba gabdhaa isku jawaabay iyo oo wax basiida laga dhigo, taa waa khalad. Qof kastoo ideologigan noo Khaatumo aaminsan un weeye, laakiin qof shaksiyan qof kasto wuxuu doono kugu sabaynayaa. Aniga beri baa leecaayay, heblaayo beri baa caysay, doodaa ma dhexgelayno, doodaana inaanu furno ma aha.